Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la kulmaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo kaga yimaada dhanka iyo arrimaha dibadda. Waxay wajahaysaa markii labaad intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo arrimo la xiriira madax banaanida dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii xukunka uu joogay waa markii labaad oo Soomaaliya midnimadeeda iyo sidoo kale madax banaanideedu ay halis galayso, islamarkaana lagu soo duulayo. Dowladdan waxaa lagu eedeeyaa in madaxweynuhu asaga uusan korba iska saarin, islamarkaana uu ka warhayo gulufka iyo wax kastoo kusoo socdo. Arrinta hadda taagan ee la xiriirta in Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil waa arrin uu sii ogaa madaxweynuhu, waxaana la yaab leh oo laisweydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og in 26-ka Disembar ay Israa'iil doonayso inay aqoonsato Somaliland, sidee ayuu madaxweynuhu u qaban karaa doorasho golo deegaan, islamarkaana uu u muujin karaa nin dhoolotus muujinaya, islamarkaana waddankiisa uu nabad yahay oo kale? Dadka siyaasadda Soomaaliya falaqeeya waxay leeyihiin madaxweynuhu qudhiisu ayaa khiyaano qaran sameeyey, waa uuna ka warhayay xaaladda iyo dhibaatada Soomaaliya ay wajahayso, waxa uuna isku dayey in shacabka uu ka qariyo, islamarkaana uu ku boojeeyo waxyaabo kale oo lagu murunsan yahay oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ninkani hore uu dagaalsanaa ayaa dhowr mar ku eedeeyey in uu midnimadii dalka uu halis ku yahay, islamarkaana bulshadii uu kala geynayo, halka xildhibaanada qaarkood ay usoo jeediyeen inuu iscasilo madaxweynuhu si dalka loo badbaadiyo. Dhanka kale, warbaahinta caalamku waxa ay qoraysaa in wadamo ay horkacayso Israa'iil oo ay hoos ka riixayso ay wadaan guluf dagaal oo xoogan oo Soomaaliya ka dhan ah, islamarkaana loo sababaynayo in Soomaaliya ay maalgashanayaan dowlado waaweyn oo Turkiga qayb ka yahay. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkigana ayaa ku baahay wadamada bariga iyo sidoo kale aan wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaba. Turkigu haddii Gariigu uu saaxiib la noqday Israa'iil, islamarkaana xeebaha ay ku murusan yihiin Turkida iyo Gariigu ay Israa'iil soo degtay oo ay gantaallo ridada dheer suratay, Turkiga qudhiisu waxa uu soo degay wadamo badan, waxa uuna rabaa in uu go'doomiyo Israa'iil oo afarta gees ka maro. Marka loo eego sida hadda xogaha ay sheegayaan, Turkigu waxa uu isku ballaarinayaa wadamo waaweyn oo marin muhiima dhaca, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Libiya. Waxa uuna rabaa in halkaasi hadhow haddii uu xaalka xumaado uu ka weeraro Israa'iil, maadaama halkaasi ayago Israa'iil ay duulaan ku tahay madax banaanida dalka Turkiga oo ay doonayso in Griiga ay la soo safato. Waa daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsi u dirsaday wadamada waaweyn ee veto powerka leh in ay taageeraan, islamarkaana ay garab istaagaan Soomaaliya, ay badbaadiyaan madax banaanida ummad, madax banaanida Soomaaliya, oo ay ka hor yimaadaan go'aanka Israa'iil. Waxaana madaxweynuhu ilaa hadda codsiyihiisa kasoo jawaabay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Shiinaha oo si adag uga hadashay duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Soomaaliya. Shiinuhu waxa ay sheegeen inay ka fiirsadaan Israa'iil waxa ay samaynayso oo aysan col ka dhigin wadamo waaweyn oo hadda ka gabanaya oo aan dagaal ku haynin. Shiinuhu haddii uu dagaalka kusoo biiro, islamarkaana Soomaaliya uu difaaco, waxay noqonaysaa waa dowladdii labaad oo awood buuxda u leh in Soomaaliya wax walba ay ka taageerto marka laga soo tago Qatar. Waxaa taageeray Turkiga oo Israa'iil luqad adag kula hadlay. Waxaa sidoo kale hadda taageerad buuxda u muujiyey dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Shiinaha oo u ballan qaaday in ay difaacayaan, islamarkaana naf iyo maalba ay ku bixinayaan. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qorsheynayaa in uu Ankara tago si uu ula kulmo Erdogan, islamarkaana halkaasi loogu shaaciyo natiijada baaristii Turkiga uu ka waday Soomaaliya ee shidaalka la xiriirta. Israa'iilna xogo kaloo la yaab leh ayay baahisay, waxa ayna sheegtay in Turkigu uusan arrintiisa shidaal baarid ahayn, uu halkaasi surinayo gantaalo waaweyn oo dhabaqooda aan la maqlin oo aan shaqartooda aan dhehe aan la maqlin, kuwa oo uu doonayo inuu ku weeraro Israa'iil haddii ay isku daydo inay duulaan kusoo qaado Turkiga. Tan iyo markii Israa'iil ay xogtaasi ogaatay, waxaa soo baxaya marka in Israa'iil qudheedu ay kala dagaalamayso Soomaaliya, Turkigana ay halkaasi ku faragelinayso oo ay doonayso in Soomaaliya ay buuq ka kiciso. Weliba hadda haddii Israel ay Somaliland isku day inay aqoonsato, waxa ay rabtaa in ay halkaasi keento diyaaradaheeda dagaalka, saldhigyo ay ka samaysato. Xuutiyiinta Yemenna waa ay sii digeen oo waxa ay sheegeen saldhig kasta oo Israel ay ka samaysato Somaliland inay tahay bartilmaameed oo aan looga hari doonin, islamarkaana ay weerari doonaan. Ujeedka u weyn ee Israa'iil ay halkaasi u degayso ayaa ah in Turkiga ay kula loolanto gudaha Soomaaliya oo ay awooddeeda ku muujiso, taa oo noqonaysa in markii ugu horreysay Israel ay soo faragelisay Soomaaliya wax la xiriiro. Horaantii sanadkani Cabdiraxmaan Ciro mar uu tagay Dubai, isaga keligii ma ahe, Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ugu tegay, kulamo la qaateen. Waxa Xasan Sheekh laga codsaday in uu Turkigu uu ka saaro Soomaaliya, Imaaraadkan lagu wareejiyo, taa oo Xasan Sheekh uu sheegay inay ku adag tahay, uusan xilligan la taagan yahay samayn karin. Turkigana waxyaabo badan uu ka saaciiday, Imaaraadkana isku hadlayn uusan lahayn. Tani marka intaasi uu sameeyey, arrintu waxaa soo farageliyey islamarkaana Imaaraadku ay soo kaashadeen Israel, kuwa oo haddii ay noqoto inay arbushaad sameeyaan ama dagaal ay qaadaan aysan jirin cid ay ka cabsanayaan oo ay kaga heebeysanayaan. Israel haddii ay weerartay Qatar, haddii ay weerartay sidoo kale Iiraan, Falastiinna ay dagaal ka wado, dalal badan oo Carabtana ay usii hanjabayso, wax walba ayaa ka suurtooba. Xuutiyiinta Yemenna oo dagaal kula jiro waxa ay diris la yihiin oo ay ka agdhow yihiin Soomaaliya, taa oo ugu dambeyn sababtay marka in Imaaraadku uu Israa'iil ku qanciyo in ay Somaliland aqoonsadaan, halkaasna saldhigyo ay ka samaystaan. Ciro ayaa loogu yeeray Tel Aviv oo 11 maalmood dhex jiifay. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ka baxay la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tagay Tel Aviv, islamarkaana kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa sirdoonka Israel, halkaasna lagu soo ballamay in ay iska aamusaan, afkoodana qabtaan, Xasan Sheekh Maxamuudna lacago la siinayo. Sidoo kalena arrintani Somaliland uu ka warhayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu baarlamaanka hortagay waxa uu isku dayayey in uu gebi ahaanba uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana lagu soo duulay qarannimada Soomaaliya, taa oo xildhibaanada qaarkood shaki gelisay, islamarkaana ay ku hadaaqayeen in madaxweynuhu uu iscasilo. Waxyaabaha ugu waaweyn Xasan Sheekh lagu haysto ayaa ah markii waa uu sii ogaa in 26-ka Disembar la aqoonsanayo Somaliland oo Israel qorshahaasi wado, sababtoo ah waxa uu ka warhayay gulufka siyaasadeed ama bilooyinkii lasoo dhaafay soo jiitamayay oo u dhexeeyey Turkiga, Maraykanka, Israel, Faransa iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwa uu ku loolamayay Geeska Afrika. Sidoo kale waa uu ka warhayay madaxweynuhu in arrintani Etoobiya naftirkeedu ay geeska riixayso. Halkii la rabay inuu duulimaado sameeyo oo uu kulamo la qaato madaxda caalamka, uu arrintani kasii hortago oo uu saasaan muujiyo, madaxweynuhu maalintii 24-ka Disembar ay ahayd isagoo hadlay waxa uu sheegay maalmihii wacnaa way soo socdaan ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu sidoo kale sheegay in war weyn oo farxad leh ay maqli doonaan ummadda Soomaaliyeed dhowaan. 25-ka Disembar ayaa waxa ay qabteen doorashadii golaha deegaanka oo lagu murunsan yahay, islamarkaana ay diidan yihiin madaxda Soomaalidu ee Xasan Sheekh kursiga kula loolamayso oo dhan. Doorasho uu isugu caanasho madaxweynuhu ayuu Muqdisho ka qabtay oo ugu yeeray golo deegaan, taa oo markii ku xigtana 26-ka Disembar ay soo korortay arrintani. Islamarkaana weliba madaxweynuhu 25-ka Disembar waxa uu sameeyey dhoolotus nin aysan ka qasnayn, xiisad siyaasadeed aan wajahaynin, islamarkaana waxa daadad ku socdo aan war ka haynin, habina ah oo wadankiisa xoreystay, nabadgelyada doorasho u dhacday oo kale inuu gaari soo qaatay sidii ay sameynayeen Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayuu sidoo kale sameeyey madaxweynuhu. Isaga iyo xaaskiisa ayuu gaari kusoo qaatay ayuu codeeyey, taa oo muujinaysa in uusanba ka warhaynin amaba uu dalku xasiloon yahay, buuq siyaasadeedna uu kusoo soconin. Hadda marka ragga qaarkood waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu iscasilaa, waxa uu ku fashilmay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida qaranka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa ay xildhibaanadu ku eedeynayaan in dastuurkii dalka ee lagu heshiiyey 2012 inuu furay, islamarkaana wax kabedel uu ku sameeyey, wax kastoo sharciyad ahaa oo madaxweynuhu loo dhaariyey uu jibiyey, islamarkaana hadda wax u dhowrsoon aysan jirin. Xildhibaanada qaarkood waxa ay ka codsanayaan intii ayaga ay mooshin ka keeni lahaayeen, ridi lahaayeen, in asaga uu iscasilo si dalka loo badbaadiyo, weliba inuu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka midkood inuu ku wareejiyo wadanka, islamarkaana dalku ay doorasho ka dhacdo. Khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka labadiisa aqalna ayaa u muuqatay in madaxweynuhu hadalkiisa uusan caddayn, islamarkaana uu cabsanayo, weliba inuusan soo hadal qaadi karin Israel, Islamarkaana cambaarin xoog leh oo u jeedin karin. Imaaraadka Carabta oo barnaamijkani gadaalka riixayso qudhiisu madaxweynuhu waa uu ka hadli waayey. Sidoo kale Maraykanku waa uu soo hadal qaadi waayey, oo waxaa la ogaa bilooyinkii ka horreeyba in Trump uu hadalla gafa u geysanayay Soomaaliya, oo uu caynayay dadkeeda, waddankooda uu caynayay, islamarkaana wax walba uu sheegayay. Hase ahaatee madaxda Soomaalidu iyagoo ilaashanaya qarashaadka ay waddamadaasi ka helaan awgeed ay u aamusayaan oo aysan dagaal u qaadi karin. Hadda madaxweynuhu waxa uu nafka raadinayaa in China, Turkiga, Qatar ay difaacaan oo ay Soomaaliya ay dhabarka saartaan, isagana uu aamuso oo uusan wax dagaal ala gelin. Sidii uu Etoobiya ula dagaalamay oo uu wax walba ugu sheegayey oo uu isbuuc kasta uga hadlayey, sidii oo kale hadda madaxweynuhu uguma hadli karo Israa'iil barnaamijkani ay ku dhaqaaqday. Waxaana muuqata in madaxda Soomaalidu aysan hadaf iyo maqaam midna lahayn, islamarkaana go-aankoodu uusan meel sare gaarin. Waata waxaan ku wadaagayaa khudbaddii uu dhowaan ka jeediyey madaxweynuhu kalfadhiga baarlamaanka labadiisa aqal oo ay xildhibaano badan soo xaadiri waayeen, sidoo kalena aan saameyn badan yeelanin oo wax ka hadla aysan lahayn. Khudbaddii uu jeediyey madaxweynuhu waxaa ka saameyn batay iscasilaadii uu sameeyey wasiir Dube, taa oo qabsatay baraha bulshada. Ila daawo khudbadiisa. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalkan aad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee.
Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaallada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an Inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaa nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.